Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa xalay xiriyay wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow kadib markii uu wareysi gaar ah la yeeshay oo hordhaciisa lagu baahiyey baraha bulshada uu markaa la yeeshay ganacsade. Wareysi uu markaa na siiyey agaasimaha Radio Kulmiye Burhaan Diini ayaa wareystay, ayaana laga wareystay xaaladda iyo weliba waxyaabaha dhaliyey in wariyahaasi xalay xabsiga loo taxaabo. Waxa uuna u waramay wariyeena Maxamed Cabdi.
Aada mahadsantaa Maxaa Cabdi, adiga iyo dhegeystayaasha risaalana salaamaya. Intaa kadib, intaan kala socono waxa weeyaan un in xalay la watay oo la xiray weriye Cabdullahi Kulmiye oo shaqaalaha Radio Kulmiye kamid a. Ilaa haddana ma naqaano meel uu ku xiran yahay. Markii lagu wardambeysana wuxuu noo soo sheegay in guriga laga watay oo lala baxay.
Marka isagoo lahayo oo idiin sheegay miya?
Isagoo gurigiisa ciidan ay usoo galeen ayuu xarunta soo wacay oo uu noo sheegay in ciidamo gurigiisa yimaadeen oo wadanayaan.
Waaya, maxaa og tihiin oo eersada weriyaha?
Wallahi Maxamed, aniga hadda wax dembiya oo maamulka idaacadda ay ku og yihiin Cabdullahi Kulmiye oo eersada ma laha. Keliya un waxaa laga yaabaa inaan dadka qaarna laga yaaba inay tuhmaan oo lala yaabo anagana inaan la qabno aragtida ah in wax kale mooyaane. Waraysi uu ka qaaday ganacsadaha xiran ee habeen hore sidaas oo kale loo xiray, Xaaji Abuukar Cumar Cadan. Marka hadda wax kaloo dembi ah ama dawladdu noo sheegtay ama nabadsuguda noo sheegtay oo wariyahan ay ku haystaan waan ognahay malaha, iyo wax hore oo fariimaha na soo gaaray ama xataa dacwad maxkamada ka timid oo na soo gaartay ma jiraan.
Waaya, wax oo saraakiila oo idinka si gaara idaacad ahaan idinla soo xiriiray maadaama waraysiga idaacadda uu ka baxay?
Annaga laftigeena xiriir rasmi ah xalay markii la xiray wariyaha, saraakiisha nabad sugidda isagoo noo sheegay inay xireen, laakiin teleefonadan kamaysan jawaabin, kuwii naga qabtana mamaysan sheegin, faahfaahin mamaysan siin. Waa sababta keenaysa inaan ka qabno welwel ah halka uu ku xiran yahay iyo xaaladda ku sugan yahay xilligan wariyaheena Cabdullahi Kulmiye. Warbaahintana waraysi waa qaadi kartaa. Annagu de markaa dembi uma aragno, saxaafadana dembi kama aha in qof la waraysto oo maxaa waraysiga asaga ama la baahiyo.
Laakiin Burhan, dadka qaar waxay ku doodayaan qaabka uu hadlayay markii loo fiiriyo waxay ahayd in waraysiyada meelahaas oo kale laga jira ama aan la baahin. Ma u aragtaa?
Annaga uma aragno sidaas. Radio Kulmiye waxa waaye warbaahin madax banaan oo dee dad bulshada udhexeysa oo aan afka qof gaar aan u hadlin. Waxa weeye annaga marka waraysiga noocaas markuu ubaxayna qofka de aragti uu leeyahay, marka waraysi laga qaado qofka fikirkiisa waa la weydiiyaa. Waxaa la yidhaahdo dee xeerka saxaafadda ee hadda dowladda uu muranka badan ka taagan yahay naftigiisa iyo dastuurka dalka ayaaba qoraya in maxaa xorriyadda hadalka la damaanad qaado. Dee xorriyadda hadalka marka la fiiriyana qofka hadalku yidhi in adigu aad jarto aad si kala dhigto maa qofka aragtidiisa marka la weydiiyo aragtidiisa ay ku hadli karaa. Anagu aragtidiisaan weydiinay iyo xaaladda waddanka jirta. Haddii aad waraysiga qaybtii aan isticmaalnay aad daawatidna, waxaad arki kartaa uu weriyo xataa su-aalaha uu weydiinaya ay ahaayeen kuwa dhinaca kale sida caadiga xeerka saxaafadda lagu yaqaano markaad dhinaca wareysanayso dhinaca kale adiga aad masaasho. Marka afka dowladda kale aad umalaynaysa xataa weriyaha marka qaar inuu difaacay ama u hadlayay. Marka anaga meeshaas iigama muuqato wax qalada oo aan ka galnay meeshaas wareysigaas isu socday.
Waaya, dalabkiina muxuu yahay hadda?
Hadda waxaan codsanaynaa in weriyahaas xorriyadiisa la siiyo oo xorriyadiisa uu helo. Wadanku Soomaaliya waa wadan xor ah, warbaahintu ay si madax banaan uga shaqeyso, dastuurka wadankaa qoraya xorriyadda hadalka in la damaanad qaado. Dowladda laftigeeda maalmo hore waxaa waxaad ogtahay inay ku doodeysay aragtida ah xeerka saxaafadda la meelmariyey oo warbaahintu ay aada runtii uga biyadiidsan tahay weli in laftigiisa uu damaanad qaadaya xorriyadda hadalka. Marka in xilli habeena sida argagixisadii sida qof argagixiya oo kale in guri loo soo dhaco wariya oo gurigiisa jooga, iyadoo la heli karo in warqad lasoo qoro, maxkamadda warqad laga soo qorto, xarunta la yimaado, wariyaha sidooda ogyahay maxaa loo xiro hadduu dembi uu galay oo dacwadda ama xeer ilaalintu ay kusoo ogto, in sidii qof dhuumanaya oo kale in marka guri loo dhaco. Waxaa aragnaa runtii arrin qaraba. Waxaan codsanaynaa annagu waxa weeyaan in wariyaha xorriyadiisa uu helo oo maxaa banaanka u yimaado.
Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha idaacadda Kulmiye Burhaan Diini Faarax oo markaa ka hadlayay xiritaanka wariyaha markaa xalay lagu xiray magaalada Muqdisho ee Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan howlwadeenada idaacadda Kulmiye. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay muddoxileedkoodii. Waa aaniraade waa madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa oo markaa dhammaaday muddoxileedkoodii ayaa markaa iyadoona halkaasi magaalada Jowhar la geeyay ciidamo. Waxaa faahfaahinaya Cabdiqaadir Jakaarta.
17-kii bishii Oktoobar oo shalay ku beegneed ayay ku ekeed muddoxileedka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, kuwaas oo markaasi haatan ku sugan magaalada caasimada ah ee Muqdisho, marka laga reebay Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka, oo maalmo ka hortagay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Waxaana deegaanada maamulka Hirshabelle haatan ka socda u diyaargarowga doorashooyinka, iyadoona muddada xilheynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle shalay ay ku ekeed, maantana yihiin sii hayaal xilkaasi. Waxaana jirtay in markaasi 17-kii bishii Oktoobar sanadkii 2016-kii markaasi la doortay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, kadib markii xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi ee 14-kii bishii Agoosto sanadkii 2017-kii ee codkii kalsoonida ama xilqaadis ay ku sameeyeen madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, kaas oo haatan ku sugan magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaana jirta in haatan magaalada Jowhar iyo guud ahaan deegaanada Hirshabelle ay ka socdaan howlaha diyaargarowga doorashooyinka iyo soo xulista xildhibaanada, inkastoo ay jiraan khilaaf ku saabsan dhanka doorashooyinka, islamarkaana ee guddigii uu magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ee soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulkaasi ay soo saareen jadwalka doorashooyinka uu ka horyimid madaxweynihii magacaabay ee Maxamed Cabdi Waare, oo maanta ah siihayaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle, maadaama shalay ay ku ekeed waqtiga xilhayntiisa. Waxaana jirta in magaalada Jowhar si weyn looga dareemayo u diyaargarowga xilkaasi, waxaana jira khilaaf salka ku haya cidda u tartamaysa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Hirshabelle ay ku doodayso inay xaq u leedahay xilka madaxweynaha Hirshabelle, halka fikirkaasna ee beelo kale ay kasoo horjeesteen ayna doonayaan in muwaadin kasta oo kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle uu u tartamo xilka madaxweynaha. Waxaana shalay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle gaaray ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad, halka ay hore u gaaray inta badan xildhibaanada Hirshabelle iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana si weyn loo adkeeyey amniga guud ee deegaanada Hirshabelle. Wasaaradda amniga maamulka Hirshabelle ayaa dhawaan shaacisay in howlgallo kala duwan laga fuliyey deegaano ka tirsan Hirshabelle, si markaasi loogu diyaargaroobo loona sugo amniga inta ay socdaan howlaha doorashooyinka.